Soo dhaafay inuu lahaa waa ka noqo, waa munaasabadii 20-ka milyan, 18 milyan ka fadhiista walaa nala socota ninkan.
Saa dadka kale meesha.
Horta wixii laisku hayo, wixii isku yaabaa ku weyn. Qaarkood baa waxay odhan doonaan way isdiriyeen, maxaa isugu yimaadeen? Oo rag waa kaftamaa, waa la isderyadaa, beerka la iska laagaa, adoo lasku yimaado wax rag baa loo yahay. Xuseen, munaasabadda caawa dhacaysa ee laanteedana Soomaalida qayb ah horta waa kuu qaban karaya. Sabaarna waa jooga, gudoomiye dhinacsana waa joogaa, shaqadaada lagu ogtay, anaa ku matay, anaa ku matay.
Hadalka sharaf badan oo dheelaa ma jiro, maadaama boqorka shan Soomaaliyeed uu ku dhahay ugaaskii shanta Soomaali kasuko ugaaska Ogaadeenyaa tahay. Qabiilada laakiin cayda ka daa. Halo, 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 qabiilada cayda ka daa, naga daa. Ibaade.
Waa duco.
Libaax isiiya yaa cawliyaan horta jooga, cawliyahanoo labada libaax iga soo dira. Anna waxaa weeye tolnimaan idin leefleefaya, idinkuna waxaa weeye sabaaxataad iiga kacaysaan miya? War yaa, war Ilka Casa, Ilka Casa wuxuuba bartaba alaabtii Roome iyo mataqaana Baraasiil laga yaqaanay. Waa lagu qosli, laakiin shaafta lagaaga kici. Shaaftu xalay ii kacay 7 jeer. War joog, war berri baa lagaa ballaadhin. War joog, aniga waxayga waan qoranayuun. Aniga waxayga inta sabaaxato xalay Ilka Casa Qays ani iiga kacay waan qoranayay. Anna waxaan dhahay ninkan aa ujeetaan waa the greatest, waa the greatest baan dhahay, oo wanaag iyo walaalnimaan la garab taaganahay. Isaguna aniga wuxuu leeyahay dadka cayda ka da, dadka qabiilka ka da. Anuma dad buu iga celiyaa horta? Kaalay, aniga Ilka Casa ma dhiig buu iga bixiyaa? Ma qof idilayo aniga iga celiyaa? Amba the greatest, the greatest baan anigaba ku haye, maxaa afkiisa wanaagga u diiday? Maxaa tuubaraaca baray qabiilada cayda ka? War anigu waxa iga cay maaha, waa duco. Jeheeya ii soo haray, Jeheeye horta, Jeheeye waa gablan.
Allahu akbar! Nin kastaba hadduu hadlo oo iska hadlo afku noolo ah oo xaarkiisa aan masquul geyn karin, aa noocaan oo kale waa nooca xaaskiisa ay ummado kale ka qaateen. Shuubooyinkii hata uu soo qaataa laga qaata, shuubooyinkii registerka ahaa uu dheef ka raadiyaa laga sii qaatay. Shuubo ma ogiye, wax kaloo uu aqli uu leeyahay male. Waa ninka xaaskiisii nin Hawiyaa ka qaatay oo ka afuufaya. Maxaa ka hadlaysaa, brother? Maxaa kuu dhimanoo hadda nolol ah? Maxaad haysaa hadda? Oday gablan ahoo oo caddaan ahoo Jarmal aha yaa ku afuufi jirood la joogtay Jarmalka. Waa la hayaa sawirrada adoo gurigiisa seexanaysa.
Ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa habeenadan dambe ma aqaano, Soomaalida waxaad u malaysaa inay aad iyo aad usii jeclaanayeen xalay. Ani inkastoo horta reere TikToker miihi, Ilaahay subxaana watacaala waxaa maalmahan aan waxaa weye ugu xamdiyey markaan arko dhalinyarada TikToka kuwa alla waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala aniga maskaxdayda uu ka dhaqay wax la yidhaahdo TikToka live in la fiirsado, TikTok in la galo. Muuqaaladan halkaan aan idiin soo saaray aad ujeedaan, muuqaaladan, warbixinadan, wax TikTok aan aniga macnaha waxaa weeye gebi ahaanbo aan yani waxaa weye kasoo helay maaha, mise warbixinadan wax TikTok yani waxaa weeye iga soo gaara maaha. Waa warbixino si qaas ah. Mararka qaar marka aniga halkan soo fadhiisanayo, muuqaalada idiin soo tabinayo, waa warbixino si qaas ah ani intaa usoo shaandhay bal aa yidhi muuqaalkan yani waxaa weye suitable waa inaa ka hadash, bal ka hadal. Inkastoo Xuseen Ogaadeen inaan ka hadlo ay waxaa weye maanta igu qaadatay dhowr jeer, yani aan ka labalabay, laakiin haddana still waxaan jeclahay inaan bal muuqaalkan, isaga wuxuu yidhahdaa waan ka ballaarinayaaye, inaan bal muuqaalkan ka ballaariyo horta. Anyway, waxaan leeyahay Xuseen Ogaadeen waxaa iskugu tageen dhammaan dadkii waxgaradka ah. Horta dadda hadda meeshaan waxaan ku arkayay dhammaan yacni la jecel isaga wanaagga. Xuseen Ogaadeen waxaa la leeyahay, Xuseenow, iska dhaaf buuqa iyo qaylada iyo fidnada ummadda aad ku waddo, intaa unbaa laga kari lahay. Xuseen waa nin ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro, laakiin ummadda ha iska dhex saarin baa laleeyahay. Xuseenow, ummadda ha iska dhex saarin. War Xuseenow, ummadda ku dhex jir. War ummaddaa dhex soco. War ummaddan walaalaha waxaa weeye cidda wax la cuni karta la cun, ciddii kalena kasii soco. Qabiil adiga maanta wuxuu ku haya ma laha. Qabiilka aad caayeyso iyo midkaad taageereyso waxba waxa weye adiga maanta faa'iido adi kama haysatid. Libaax laguu soo diray, diyaarad laguu soo diray, meel kuma gaaraysid. Ee Xuseenow, ummadda ku dhex jir baa laga kari lahay. Laakiin Xuseen habeen dhaweyto markuu ka qayb galay xafladdii Ogaadenia ee weliba ummadda Reer Maraykan ay iskugu soo baxeen Xuseen Ilka Case Jiheeye, asaga wixiisa waaba yani waaba extra wixiise, laakiin Ilka Case runta uu sheegay. Weliba hadda waxaa arkaysa Ilka Case gacantiisa in wiilka garab taagna uu xitaa ka celinayay markuu yani hadal inuu soo celiyo Xuseen Ogaadin u damcay, oo wiilkii yani garab taagna uu gacanta ka qabanayo, uu leeyahay waa bal ukaada dharbaaxine. Sababto waa maxay? Ilka Case wuxuu kamid yahay fanaaniinta aanan sidoodaba dulmiga qaadanin, dulmiga aanan jecleen. Nimcaan Hilaac oo la taagan laftirkiisa wuxuu kala hadlaya waxay tahay: Xuseenow, waxyaabahan aad ku jirtid nolol kuma noqota, iska dhaaf. Laakiin Xuseen Ogaadeen muxuu sameynayaa? Xuseen Ogaadeen saakaa maraa arkay muuqaalkan hadda Jiheeye uu leeyahay oron baa tahay, waxaa weeye dalka Jerman adoo joogtaa lagugu afuufi jiray uu leeyahay. Saaka dhowr jeer baan ku qoslay oo waxaan la yaabanaa caqli xumada ninkani Xuseen Ogaadeen la yidhaha ku jirto. Mararka qaar markaa arko waxaan dhahaa, ileen Ogaadeen caqli xumada lagu caayo, yani waxaa weye waxaa laga soo miinguuriyey Xuseen Ogaadeen iyo kuwa lamid ah. Sababtoo ah bal ninka maanta aakhira beel isku ridaay ee adduun beel isku ridaay asagoo joogo dalka Maraykanka. Dadka qaar markaan ka hadlayo dalka Maraykanka aan yidhahdo, kuwa qaar waxay yidhaha Maraykanka macnaha way uu kaga duwan yahay dalal kale iyo kuwa isoo qora arkaa. Maraykanka, my brother, you will never live a day or a half day, xitaa ma noolaanaysid shaqa la-aan haddii adiga ugu talagashay ma ogi. Maraykanka haddii maanta shaqa intaad iska soo casisho mise shaqo lagaa soo ceeriyo aad ka tagto, brother, you are needed, meelaa lagaaga baahan yahay, waad sii ordaysaa, shaqo kale waa hor kasii gelaysaa. Ha u malayni Maraykanka inay iska taalo ciyaar ciyaar iyo meel iska joog joog iyo iskama taalo. Maraykanka, brother, waa la xamaashaa, ninkii wax bartayna xafiisyaduu tagaa. Sababtaan u leeyahay marka ninkan asagoo Maraykan joogo adduun beel isku riday waxay tahay, war ninka asagoo Maraykan joogo shaqaysan karo, xaaraan iyo xalaal wuxuu raba ha shaqaysteen, laakiin la dhuuman karo oo duurkaan la geli karo, laakiin haddana la soo istaagayo inuu qabiil caayo, ummaddii jaa-ifeeyo, culammadii u gafo, hooyadii u gafo, xaaskiisii waxaa weye intii laga furtay ilmihiis meel yani waxaa weye cidlo ku dayacan yihiin, nin asaga asaagii ah uu u biilaayo. War Xuseen Ogaadeen, ani hadda ummadda daawato hadda xalay maraan arkay TikTokiisa ilaa iyo habeen dhaweyd waxaan arkay live markuu soo fadhiisto waxaa daawan 20,000 ku dhawaad, dhowr iyo toban kun. Waan yaabay, waxaan is idhi malaha game buu dheelayay, bal u yar fiirso. Haddaan fiiriyo muuqaal recording laga soo duubaan arkay, haddaan fiiriyey waaba live caadiyo uu caayayo, sida hadda arkaysid Nicimo Joker iyo Ilka Casi iyo waxaa weeye uu leeyahay libaax soo dira, weliba reeraha uu ka dhashay Ilka Case inuu ka ballaarina arkay. Hadda waxaan lahaa marka loo yaabo Xuseen waxay tahay markuu Ilka Casoo gaangis ah uu afka la galgalo, uu yani xitaa asaga iska dhaafay, intuu asaga intuu kasii ballaariy uu xaaskiisa xitaa Nicimo Joker usii dhaadhaco jaraanjarada. Meelo qaar baa waxaa jirto, yani waxaa weeye xadkii loogu talagalay markaad gaarto inaad kasoo laabatay ku habboon tahay. Xuseenow, waxay ku habboon tahay Maraykankaa joogtaa. Bilaahi calaykum, hadalkayga qorta, yani take a screen recording qaada, hadda muuqaalkan ka qaado, hadhow waxaa laga yaaba muuqaalada badan inuu kaaga dhex dhumo. Xuseen Ogaadeen wuxuu u dambeyn doonaa gacan bini aadan, u fiirso kaas. Sababtoo ah Xuseen waa nin markaan fiiri aan is idhaahday, war Xuseen waa nin dhintay wey, nolosha uu ka dhacay. Dadka hadda wadwato oo haddee TikToka ma ogtahay, de qof walbo waalaba TikTok jooga, Istaahil oo islaan waalan, islaan waalan iyo haddaa waxaan arkaa Shiino Coleyo leh Istaahil baa waxaan doonaya, maadaama Soomaalida oo dhan ay wada inkireen dalka Jarmal joogeen, anaa doonaya intaan u tago inaan guri u kureeyo, adresskay u kureeyo asagoo la arkay. War Istaahil waa qof waalan oo xanuunsan, laga soo siidaa xarumaha dadka dhaqan celinta lagu hayay, rehab bay ku jirtay. Taleefon baa intii loo gado dowladda ka yaabto, waxaa la yidhi war kac kaamka naga geeyo qofkan. Ruuxaas bay dadka hadda intay usoo fadhiistaan 5,000, 6,000, 7,000, waxaa arkay population dhan oo daawanayaan. War cilmiga xagguu idinka aaday? War bilaahi calaykum, alaysa minkum rajulun rashiid? Wax caqli qaba idinkuma jiri miya? Xuseen Ogaadeen baa hadda la yaabanaya markaa Istaahil iyo ark waxaan dhaabo alayle kanaaba room ba hadda la qaadan karaa xitaa. Ha wuxuu rabaa iska caaye, laakiin waa mararka qaar dad buu yaro caawiyaabu, intaasuu yani ku ron yahay. Inkastoo hadda waxaa wixii isku wada mid noqdeen, dadkii cuquusha ahaa waxay noqdeen duqomo, kuwa duqomaha ahna waxay noqdeen caaqiliin. Waa sida saxdaa TikTok ka jirto, aaladda aadka daciif ku ah ummaddii u kala hagraday. Ilahi subxana wa tacala ummadiisa u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xii kulmi doono kule, muuqaalka noo like gare, subscribe noo saara, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii aad horey noo jirto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.